Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo xilligan iyo qodobada warka ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu furay xarun weyn oo taliska guud ee ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, taasoo ujeedka uu yahay in goobtaasi laga maamulo guud ahaanba sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada London ayaa xalay xaflad loogu qabtay magaalada London, iyadoo dhinaca kalena la xusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay maalinkii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Barre oo magaalada Qaahira uga qayb galay shirka dhinaca dhaqanka ee wadamada Islaamka ayaa la kulmay wasiiradda ugu qaabilsan dhinaca dhaqanka ee dalka Masaarida. Xubno ka tirsanaa baarlamanka Puntland oo horey loogu magacaabay inay soo ogaadaan sababaha hortaagan qof iyo cod doorashaha inaanay ka dhicin weli Puntland ayaa maanta warbixintooda usoo gudbiyey baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Senatarada waddanka Maraykanka oo ka codsaday Madaxweyne Donald J Trump inuu keeno xog ku saabsan ciddii ka dambeysay dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii Sacuudiga ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, ayaa waxaa cambaareeyey inuu Madaxweyne Donald J Trump uu ka jawaabi waayo arrintaasna uu soo gudbin waayo qaar ka tirsan senatarada waddanka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna isu diyaariya biidnillaahi kariin meel kastoo aad joogtaan inaad deehataan isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu furay xarun loogu talagalay in laga maamulo taliska guud ee dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir, taasoo qeyb weyn ka qaadan doonta guud ahaanba maamulka dhinaca amniga. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ahaayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii uu halkaasi soo gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid a ciidamada booliska iyo kuwa baambeyda. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku sameeyey xarunta dib u dhiska lagu sameeyey, waxauna ku tilmaamay dhismaha xaruntan in ay tahay howlaha ka socda dalka ee iskaa wax u qabso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, waxa uuna ka dhageystay warbixino ku aadan xaaladda guud ee ammaanka gobolka Banaadir. Markii kulankaasi uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha hogaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise.
Halkan aan hadda taagannahay waa qaybti guud ee booliiska gobolka Banaadir oo runtii maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu furay xaruntan oo muddo lagu waday dib u habayn ama dib u dhis, sida ka muuqata oo haddaata laydinku tusaayey shala siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, oo runtii ka mid ah isxilqaanka muxuu ahay hore dowladda ugu dhawaaqday oo ciidanka booliiskuna qaybtiisa ka qaatay ayaa lagu dhisay xaruntan quruxda badan. Maantana muxuu ahay uu furay, sidaan horeba idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waa muxuu ahay howlo badan oo ciidanka booliisku qabtay. Waxaa ka mid a, sidaad hore u aragteen, hoggaanka baarista dembiyada CID oo ayadana isxilqaan lagu dhisay oo bilicda iyo ka muuqata aad aragteen. Waxaa ka mid a dhismaha hadda muxuu ahay gacanta lagu wado xaruntii hore ee Oto Oto, iyadana waad aragteenaan u malaynaa. Waxaa kaloo dhisma ka socdaa xeradii Daraawiishta oo ex sheelare loo yaqiinay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ha ka dhacday magaalada London ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada London. Munaasabadaasi ayaa waxay ahayd mid laysku xog waraystay, islamarkaasina ku soo beegantay xuska sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah madaxweynaha iminka ee dalka Soomaaliya. Qaabkii iyo siday wax u dhaceen waxaa warbixintan ka diyaariyey oo goobjoog ka ahaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan lagu taageerayay waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale lagu soo dhaweynayay wafdiga oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaala London. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska, waxaana mas-uuliyiintii dowladda kasoo qeyb galay ka mid ahaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo odayaal ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadan u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoona baaq u jeediyey in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladooda.
Runtii qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran horumarka, horumarinta waddanka iyo nabadeynta iyo soo celinta nabadii aan ku haysanay waddankeena Soomaaliya. Dhaliilo way jiraan, qof aanan wax qaban runtii wax ma haleeyo. Dhaliil way jirtaa, laakiin wax badan oo la qabtay ayaa jirta, wax badan oo hagaajin u baahanna way jiraan. Farta yaana ku fiiqi dowladda keliya, annaga naftirkeena waxaana laga rabaa inaan wax la qabano dowladda, wax ka qabano waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto.
Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay anigu Maxamed Ismaaciil ahaan, ha guulaysato insha Allah. Annaku haddaanan dowladdeena aanan la shaqaynin wax hagaagaya male, meeshan unbaa taagnaanaysa ilaa yowmadiinka.
Dowlad wanaag in la helo, cadaaladna la helo. Cadaalad wax badan baa laga qaban hayaa, dib habeyn baa lagu sameeyey. Shirkii ugu dambeeyey shalay uu madaxweynaha soo xiray, aada iyo aad baa loogu mashquulsan yahay. Ummaddana aad bay ugu baahan tahay. Cadaalad la'aan waxay keenaysaa amni la'aan iyo horumar la'aan bay keenaysaa. Arrintaas waa la garowsan yahay, waa lagu dadaalayaa.
Annaga maamul gobol ahaan waxaan u istaagnay shacabkii caasimadda sidii horumar looga sameyn lahaa, islamarkaana caasimadda loo tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waxaan u istaagnay shacabkeena barakacyaasha ee 500,000 gaaraya ee magaalada Muqdisho joogo sidii xal waara loogu heli lahaa, siyaasaddiina u diyaarinay, islamarkaana xafiiskii xal waara looga heli lahaana uu shaqaynayo. Waxaan u istaagnay in waddooyinkii magaalada Muqdisho dib loo dhiso oo lix waddo 12 bilood aan ku dhisnay. Waxaan kaloo u istaagnay in danta guud iyo goobihii danta guud ahaan jiray laga soo celiyo si bulshada loogu adeego.
Soo dhaweyntan ballaaran loogu sameeyey magaala London ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo iyo weliba wafdiga oo hogaaminayey ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisaba ee booqasho gaaban ay ku joogeen waddanka kan Ingiriiska. Waxyaabihii oo ka hadlay ugu dambeyn markii mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa waxqabadka xukuumadda iyo weliba sidoo kale labadii sane ee jireen xukuumadda Soomaaliya waxqabadka ee soo bandhigeen, iyo weliba sidoo kale asagoo ka hadlay arrimaha wadahadalka Somaliland iyo weliba Soomaaliya.
Arrimaha bulshada wax weyn baanu ka qabannay. Waxaa lala soo wareegay markii ugu horreysay cisbitaallo dowladeed oo awal hore ay dad kale gacanta ugu jiri jirtay. Taas macnaheedu waxay tahay dowladdu adeeg caafimaad oo cisbitaal ay maamusho uu gudanayay bay imaka laga bilaabo hirgelin doontaa. Dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo ah aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegnay. Doohaynta shaqaalaha rayidka ah oo wasaaradda shaqada iyo hay-adda shaqaaluhu ka shaqaynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa, iyo gurmadka abaaraha iyo hay-adda gargaarka iyo masiibooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan. Arrinta kale ee muhiimkii waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi meel weyn bay nagaga taal. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo Somaliland wadahadal iyo xidhiidh fiican ayaa ka dhexayn jiray. Waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalka waa ay ka go-an tahay in la soo celiyo sharaftii, wadajirkii iyo karaamadii Soomaaliyeed, in aanu dib u yagleelno wadahadallo miro dhal ah. Waxaa naga go-an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda, idinkuna aad ka qayb qaadataan, qayb weynoo muhiimana aad ka noqotaan. Waxaan xasuusan doonayaa inaan kusoo horta waxaan doonaya inaan ka hadlo Oo idinku bishaareeyo madaxweynuhu markii aan ka imid safiirkii London si dhaqsaanu idinku soo magacaabaynaa insha Allah.
Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona waddankan Ingiriiska ayaa la filayaa inay la kulmaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska si ay ugu warbixiyaan xaaladda guud ee dalka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, oo kaga qayb galay magaalada Qaahira shirka iyo weliba bandhigga dhinaca dhaqanka ee waddamada Islaamka, ayaa waxa uu la kulmay wasiiradda qaabilsan dhinaca dhaqanka ee dalka Masaarida, iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba amuuro ku saabsanaa xiriirka labada dal. Wariyaheenna Xuseen Cumar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Boqoshada wasiir Muumin Xasan Barre uu ku joogo dalka Masar waxay qayb ka tahay bandhigii ugu horreeyey xagga dhaqanka ay yeelanayaan wadamada ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiirka dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda wadanka Masar, waxaana ugu horreyn si diiran u qaabishay wasiiradda dhaqanka ee wadankaasi Masar, Inas Cabdildayim. Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo qabta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, ayaa kula kulmay soo dhoweyn heer sare ah wasiiradda dhaqanka ee wadankaasi Masar, Inas Cabdildayim, waxaana kulankaasi uu ahaa mid ka qabsamay caasimada Qaahira ee dalka Masar. Labada wasiir, wasiir Muumin Xasan Bare iyo wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar, waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo dardar cusub in la geliyo cilaaqaadka dhaqanka ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Masar. Kulankaasi ayaa waxa uu qeyb ka yahay meelmarinta axdiga ka dhexeeya labada wasaaradood. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa maalyaha safaaradda Jabuuti ku taala magaalada Qaahira, Maxamed Ibraahim Roble, la taliyaha farsamo ee wasiirka dhaqanka Shucayb Cajal, agaasimaha dhaqanka Ducaali Xasan Axmed. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa uga mahad celiyey wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar soo dhoweynta wanaagsan lagu diyaariyey markii uu soo gaadhay wadankaasi Masar iyo ka qaybgalka howlaha bandhiga dhaqanka ka soconaya magaalada Qaahira. Waxaana wasiirku uu ku hambeliyey wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar habka wanaagsan loo soo qabanqaabiyey bandhigii ugu horreeyey ee dhaqanka ee soo qabanqaabiyo Ururka Iskaashiga Islaamka loo yaqaano OCE. Labada wasiir, wasiir Muumin Xasan Bare iyo wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar Inas Cabdildayim, waxaa kaloo ay ka wada xaajoodeen si xoojinta iskaashiga dhaqanka iyo kaalmada farsamo ee xagga arrimaha maareynta madxafka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kobcinta howlaha farsamo ee macadka fanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa tilmaamay horusocodka hanaanka dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana wasiiradda usoo bandhigay xoojinta arrimaha dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madxafka qaranka ee Jamhuuriyadda ee lagu soo koobayo arrimaha sooyaalka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesida wasiiradda dhaqanka ee wadankaasi Masar ayaa waxay u riyaaqday iskaashiga wanaagsan ka dhexeeya Jabuuti iyo Masar, waxaana sheegtay inay diyaar u tahay xoojinta iskaashigaasi ka dhexeeya Jabuuti iyo wadanka Masar. Gees kale, wasiir Muumin Xasan Bare waxa uu la kulmay xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo ururkaasi loo yaqaano OCE. Kulankaasi dhex maray wasiir Muumin Xasan Bare iyo xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka Yuusuf Ben Axmed Al Cutayman waxaa la iskula soo qaaday iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Ururka Islaamka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha farsamo ee wasiirka Shucayb Cajal iyo la taliyaha safaaradda Jabuuti ee ku leedahay dalka Masar Amiin Axmed, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda arrimaha Islamka, dhaqanka iyo qaabta Jamhuuriyadda Jabuuti Ikraama Cige Cusmaan. Geesta Ururka Iskaashiga Islamka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xogeyaha guud u qaabilsan arrimaha siyaasadda Ambasador Yuusuf Dubaaci, agaasimaha guud ee arrimaha dhaqanka iyo bulshada, agaasimaha waaxda arrimaha Carabta iyo agaasimaha waaxda warfaafinta. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa ku hambeliyey xogeyaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka horow socodka laga sameeyey qabanqaabada wareegii koowaad ee bandhiga dhaqanka iyo fanka ee lagu qabanaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wasiirku waxaa kaloo hoosta ka xariiqay ahamiyadda dhaqanku kaga jiro isku soo dhawaanshaha bulshada kala duwan. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa uga mahad celiyey xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka soo dhaweynta wanaagsan ee lagu sameeyey dalka Masar oo Jabuuti ka qayb galayso bandhigii ugu horreeyey ee xagga arrimaha dhaqanka ee uu yeesho ururkaasi loo yaqaano OCE. Geesiisa xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa xusay ahamiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay bandhigaas ka soconaya magaalada Qaahira, waxaana uu tilmaamay doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ee isdhexgalka ummadaha Islaamka. Guud ahaan bandhiga dhaqanka ka soconaya dalka Masar ayaa lasoo gabagabinayaa maanta ku beegan tahay bishu 9, iyadoo kooxaha ka qayb galaya ay ka mid yihiin koox dhaqanka oo ka socota dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigaasi horkacayay wasiirka arrimaha Islamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Xubno ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo hore loogu xil saaray inay soo xoogaalsadaan sababaha hortaagan qof iyo cod doorashaha inay ka dhacdo Puntland ayaa xogtoodii oo qoraala maalinkii maanta u soo gudbiyey baarlamanka Puntland. Wariyaheenna Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddi ka kooban 7 xubnood oo dhowaan baarlamaanka Puntland ay u xilsaareen inay warbixin ka keenaan sababta ay u qabsoomi weyday Puntland doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa maanta guddigaasi baarlamaanka ay hor keeneen warbixin ka kooban 3 bog oo ka hadlaysay caqabadaha ay sheegeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland inay ka hor istaageen 5tii sano ee lasoo dhaafay inay qabsoonto doorasho qof iyo coda. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay kadib warbixinta ay soo gudbiyeen guddigu, iyadoo warbixintii guddiga oo tala soo jeedin la socotay loo bedelay go-aan gole. Ugu horreyntii waxaa warbixinta guddiga ka hor akhriyey xildhibaanada Xildhibaan Cali Axmed Saalax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee loo xilsaaray kasoo talabixinta iyo xog uruurinta nidaamka geedisocodka dimuqraadiyiinta Puntland.
Waxaana qoraalkan idinku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo tala soo jeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas. Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland. 1, doorkii ay xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. 2, hay-adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyiinta oo aan gacan laga helin. 3, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay-adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddigu. 4, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. 5, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka, taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka. Tala soo jeedin 1, in la sameeyo wixii xeerara ee lagama maarmaan u ah arrimaha doorashooyinka oo hadda ka dhiman qaanuunka inoo degsan, lana fuliyo xeerarka doorashooyinka ee goluhu hore u ansixiyey. 2, in la helo ka go'naanshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka, sida in barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda ay ka muuqato qorshe cad oo si gaar ah loogu dardargelinayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka, kuna gacan siinaya guddiga doorashooyinka howlahooda shaqo fulineed iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanidooda dastuuriga ah. Ba, in la helo qoondada dhaqaale ee laga rabo dowladda Puntland inay ku bixiso kharashka arrimaha doorashooyinka, kaasoo dhan 30% miisaaniyadda guddiga doorashooyinka qoondaystay, si aynu u helno taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay-adaha taageera doorashooyinka. Ca, in xukuumaddu guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka ku gacan siiso sida ay u fulin lahaayeen qorshe howleedkooda.
Intaas kadib mudanayaasha ayaa dood ka yeeshay talooyinka ay soo jeediyeen guddigu. Ugu dambeyntiina cod ayaa loo qaaday, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed.
Haddana aynu codka siinay oo codaynay. Marka arrintaas saas ayay ku ansaxday, 43 codna ay ku heshay. Insha Allah meel meel taalla hawshaan lagu codaynay, go'aanka lagu gaara kan loo bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasuuna xukuumadda ku gaari doonaa haddii Allaha loo dala ogolaado. Qolada guddidaana waxaan u gudbin doonaa iyadana qoraal ay ku keenayaan waqtigii iyo qorshihii caddaa oo ay hawshaa qaban lahaayeen.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Guddiga joogtada ee aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa hortagtay wasiiradda qaabilsan dhinaca deegaanka ee Somaliland, iyadoo ka warantay guud ahaanba amuuraha ku saabsan shaqooyinka kala duwan ee wasaaraddaasi ay qabato.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Kulankan ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidoo kale Marwo Shukri waxay sheegtay in bacaha ugu badan ay Somaliland ka soo galaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhanay wasiirka deegaanka annagoo guddida joogtada. Guddida joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaanaanu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan, warbixin fiican oo waafiyana runtii aad iyo aad bay wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka iyo tiimkooda hawsha ay qaranka u hayaan oo si fiican oo faahfaahsan ayay noo siiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa sida ay waqtiga noo soo ajiibeen iyo warbixinta ayna siiyeenba.
Runtii cid kastaaba horta waxay leedahay shaqo.
Waa run, shaqada iyadu meelo badan badan bay gashaa. Dowladda xubno fara badan oo wasaarada ayay gashaa, hay-ado fara badan bay gashaa, dowladda dowladaha hoosena si toosaabay aanu wada shaqayn u leenahay gashaa. Waa runtaadoo haddii aan la isla jaan qaadin dhibaata imanaysa, laakiin dadaalku naguma yara bal inaanu isla jaan qaadno oo waxyaabaha aanu maaragtay ka wada shaqayn karayno, aanu ka wada midho dhalin karayno, inaanay iyaguna ay iska xil saaraan, annaguna aanu dhinacayaga aanu habeen iyo maalin aanu ka hadalno. Waana maanta waxa baarlamanku naga caawinayo, guddidani iyo baarlamankuba, ina ay dowladaha hoose hadday tahay iyo laamaha kale dowladaba hadday tahay, sidii aanu u wada shaqayn lahayn. Ee deegaanku waa cross cutting, waa waxaynu dhahnaa meel kasta wuu jaraya oo wuu maaragtay meel kasta wuu gelaya. Inaanu ka wada shaqayno way tahay, in la tixgeliyo deegaankana way tahay. Deegaan la-aan waa nolol la-aan. Waxaynu ku noolnahay waa deegaanka, hawada aynu ku noolnahay, dhulka aynu soconno, badda aynu kalluunka ka cunayno, buuraha, dhirta, xoolaha ay maanta inoo dareeraya, beeraha aynu midhaha ka cunayno, intuba deegaankay ku dhisan yihiin ay hoos yimaadeen. Haddaan la wada ilaalin oon la iswada barbar taagin oo idinkuna aanay ka qayb qaadanin, inkastoo anigu aan idhaahdo waqti kastaba wallahi bahda miidiyadu way nala shaqeeyaan runtii, haddana waxaa la doonaya wax aada iyo aada in laysugu gidii inaynu isku wada taxallujino. Bacahu waxay ka imanayaan inta badan Puntland. Puntland baa horta bacaha ugu badan iminka kasoo galaan, waanay kasoo galaan xuduud furanna waynu leena, waa aragteen. Badda waxa kasoo galaa way yaryihiin oo waxay kusoo dhex qariyaan wax fara badan oy soo dejiyaan baa laga yaabaa inay kusoo dhex qariyaan oo konteynerada kusoo dhex qariyaan. Laakiin waxa meeshan yaala war ganacsatada weeyaan. Haddii aynay ganacsatadu jeebkooda la xanuunjin oo qofka sida la xanuunjin, dee loo taakeli maayo. Xanuunkaasaa maanta jeebka ka maqan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Hay-adda lagu magacaabo Samraada ayaa madaxdeedu waxa ay maanta booqdeen xarun ay ku jiraan agoon iyo dadka kale araggala, taasoo ujeedka uu ahaa sidii loo xoogaalsan lahaa dadkaasina wax loo tari lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Halkani waa duleedka bari ee degmada Kaxda. Waxaa ku yaala xarunta hay-adda samafalka ee Samraada. Xaruntan waxaa ku jira in ka badan 200 oo qof oo isugu jira naafo iyo agoon, kuwaasi oo waxbarasho iyo kaalmo kalaba hela. Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa isku xilqaamay caawinta dadkan danyarta ah, waxaana lacaga iska soo ururiyeen lagu dhisay xaruntan. Rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa sidoo kale gacan weyn ka geysatay yegleelidda xaruntan. Wafdi ka socda gobolka Minnesota oo uu hogaaminayay Mukhtaar Macalin oo ah guddoomiyaha hay-adda Samraada, Weli Diiriye iyo Michael Van Kulin ayaa booqday goobtan si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee dadka ku nool xaruntan, waxaana ay la kulmeen isbeddel ka duwan kii hore, inkastoo baahida ay qabaan qoysaskan aanay weli dhammaanin. Baahida ugu weyn ee dadkan waxa ay tahay sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo kala duwan, korna loogu qaadi lahaa noloshooda. Guddoomiyaha hay-adda Samraada Mukhtaar Macalin ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda xarunta agoonta iyo dadka araggala ee ay gacanta ku hayso hay-adda samafalka ee Samraada.
Aad waxaan u mahad celinayaa walaalahay Wali, saaxiibkay Mike oo runtii safar dheer soo galay say idinka idin arkaan, idinla qaybsadaan dareenka ayaad dareemaysiin, oo aan mahad u celinayo aad u weyn ilaa inta ka sugaysa oo aad runtii ii garab istaagay United States Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, in mataqaanaa aan mar kasta idinka idinka warhayno waana wadaynaa. Marka waxaan codsanaynaa idinkana ducadiina inaad nala garab istaagtaan si aan uga miidhallo meesha aan u soconno.
Weli Diiriye oo ah guddoomiyaha xarunta Islamic Civil Society ee Maraykanka iyo Michael Van Kulin oo isna ah aas-aasaha iyo madaxa hay-adda Bath ayaa dhinacooda la hadlay dadka kala duwan ee ku jira halkan.
Annagoo ka nimid magaalada Minnesota, dadka walaalihiin Soomaalida ka mid ah magaalada Minnesota degan, ka shaqaynayay hay-addan, qayb ka soo qaadanayay, joogay waddanka annagoo joogna, aad baanu ku faraxsannahay maanta inaan idiin imaanno, aan ida aragno hawshiina iyo sidaad tihiin, aan maaragtay sida aad maaragtay meeshan aad u joogtaan. Waan aad baan idinku mahadinaynaa, farxadna way noo tahay inaan maanta horta idinla joogno.
I am also fortunate because I've been asked to represent the people In Minnesota and the United States who wanted to reach out to you.
Dhallinyarada halkan wax ku baratay waxaa ka mid ah Dalmar oo ah wiil yar oo aragga la. Waxa uu si fiican u bartay garaacidda teebka iyo luqadda Ingiliishka. Waxa uu soo bandhigay awooddiisa dhinaca garaacidda teebka, isaga oo qoray magaca Michael Van Kulin, dabadeedna hadiyad uga dhigay.
N K E U. Yes, thank you so much.
Ugu dambeyn, mid ka mid a odayaasha araggala ee ku jira xaruntan ayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan ka dalbaday inay sii wadaan kaalmada ay siiyaan si noloshooda ay wax uga beddelaan.
Waxa waaye waxa ay noo qaban karaan limaada dadka kale ku waxbarasho maynihin. Haddii taybkaas wax lagu qoraayo la fiiriyo, ushaan aan ku soconno haddii la fiiriyo waxyaabo kale, marka waxa ay noo qaban karaan oo waxyaabahaas ka mida waa weydiin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira carruur yaryar oo iyana ku xanuunsanaya xaruntan, kuwaasi oo u baahan daryeel caafimaad oo dibadda ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mid ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Liibaan Cajiib ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xisbi siyaasadeedka U Heli Dadkaada oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee shahaadada haysta ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu biiray xisbiga Ilays oo ka mid ah xisbiyada haatan ka jira dalka. Xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay goobjoog ay ka hayeen hogaamiyaashii taageerayaasha labada xisbi ayaa waxay si rasmi ah lagu shaaciyey inay midoobeen labadaasi xisbi. Guddoomiyihii hore ee xisbiga U Heli Dadkaada, Maxamed Bile Muuse, ayaa marka hore ka waramaya ujeedka ay xisbiga Ilays ugu biireen.
Waxaan garanay in dhallinyaradu kaalintoodii firfircooneed ee lagu yaqaana ay ka geystaan, qaybna ay ka noqdaan sooyaalka siyaasadeed ee curdanka ah dalkan ka xana qaadi doona. Xisbiga U Hiili Dadkaaga wuxuu xisbigii ugu horeeyey ee bilaabay barnaamijka wacyigelinta dhallinyarada. Waxaynu bilownay oo meel dhexa noo marayay barnaamijkii sooyaalka dhalinta.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa tallaabadan si aada u soo dhoweeyey.
Marka waxaan leeyahay labada xisbi oo isku soo biiray oo aniguba aan ka mid ahay, waa u hambalyaynaa, waa isu hambalyaynaynaa. Inta kaleentoodna waxaan rajaynaynaa in oo ku dayasho la suubiyo. Dalkan uma baahno xisbiyaal badan.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays, Cabduqaadir Cosoble Cali, ayaa ka waramay ahmiyadda ay u leedahay inuu xisbi siyaasadeedka dalka kula tartamo inuu xisbigiisa uu ku soo biro.
Ilaa iyo haddana xukuumadna ma baasgareenin sharciga doorashada, baarlamaanna looma soo gudbinin, manana ogin. Dadka Soomaaliyeedna walwal badan ay ka muujinaya inaynan ogeyn qaabka doorashada ee u dhici doonto 2020-kii. Sidaas darteed, anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadan qaaliga ah ee axsaabta badankood ay ka soo qayb galeen oo ay ku midoobeen labadaasi xisbi, waxaan rabaa inaan ugu yeero hoggaanka waddanka, xukuumadda iyo madaxweynahaba in sida ugu dhaqso badan leh ay ugu soo gudbiyaan baarlamaanka Soomaaliyeed sharciga doorashada ay ku dhici lahayd 2020-ka, haddii Ilahay raalli ka.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Maxamed Cumar Ciimoy oo ah guddoomiyaha xisbiga Ilays, wuxuuna ka waramay qodobadii ay ku heshiiyeen labada xisbi ee isku biiray.
Maanta meeshaan waxaanu u joognaa wax kale ma aha, soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xisbiga U Hiili Dadkaaga ee ku soo biiray xisbiga Ilays, ee maanta aanu ku midownay magaca xisbiga Ilays. Magaca ay wataan iyo falka maanta ay sameeyeen oo ay ka dhabeeyeen waa wax isleh, maxaa yeelay isku biiridda ma xuma, laakiin haddii maanta walaalaheena waxay inoogu hiiliyeen oo ay magacooda ugu dhaweeyeen waxay tahay haddii ay nala oggolaadeen in xisbiga Ilays sidii uu u dhisnaa inuu u dhisnaado, xallankii uu lahaa sidiisuu u lahaado, guddoomiyihii uu lahaa sidiisuu u ahaado, hoggaamiyihii uu lahaa sidiisuu u ahaado, guddoomiye ku-xigeenkii uu lahaa sidiisuu u ahaado, waxbana aan laga bedelin, ee ay ayagana raalli ku noqdeen, anakana raalli ka noqonay, aan isku soo dhoweynay. Taas ayaa waxaa ka mid ah uhiilintii ay u hiiliyeen.
Liiban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Muqdisho.
Iyadoo orodka dheer ee maratoonka 42-da kilomitir iyo orodka kale 10,000 shalay Ay ka bilowdeen magaalada Hargeysa oo ay xubno kala duwan ka qayb galeen gudaha iyo dibadda, ayaa waxaa qayb wacan ka qaatay barnaamijkaas orodka hirgelintiisa huteelada Damal oo iyagu caan ka ah magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Berbera. Wariyaheenna Ismaaciil Bershiya ayaa warbixintan inoo soo diray.
Huteelka Damal oo ka mid ah huteelada casriga ah ee ugu waaweyn magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa si weyn uga qayb qaatay tartanka caalamiga ah ee loo yaqaana maratoonka, kaasoo maalintii shalay ahayd ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana ku tartamayay dhalinyaro kala duwan oo iskugu jira ajaaniib iyo muwaadiniin, rag iyo haweenba leh. Joseph Jembo, maamulaha guud ee huteelada Damal, oo ka hadlayay madasha abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay guulaystayaasha tartanka, ayaa sheegay in ka huteel ahaan ay markasta diyaar u yihiin horumarinta dhalinyarada, siiba dhinaca ciyaaraha.
It is inspiring to see so many people here today.
Isu imaatinkani waa midna dhiirigelinaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko xiisaha ay dadku u qabaan orodka. Sannadihii lasoo dhaafay, Damal waxay hanatay dadka quluubtooda. Si kale maahee, adeegyada hufan ee aanu bixinno ayaa kaalinta ugu weyn ka qaatay soo dhoweynta iyo martigelinta ka qayb qaatayaasha ka kala yimid dacallada dunida. Waxaannu si dhow uga qayb qaadanay dhacdadan, taasna waxaa suuro geliyey macaamiisha had iyo goor ku taxan Damal Hotel. Waxaan mahad gaara u naqayaa shirkadaha Dahabshiil iyo xukuumadda oo qaybteeda ka qaadatay hirgelinta tartankani. Waxaan u rajaynayaa ka qayb qaatayaasha guul, waxaana ugu baaqayaa inay noogu yimaadaan Damal Hotel oo ay nala eegaan waxaanu hayno.
All of you to come and experience the hospitality in Damal Hotels. Thank you very much.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ahaa tartamihii ku guulaystay kaalinta saddexaad ee orodka 10-ka kilomitir ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Dahabshiil Business Center. Waa Cidruus Bershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.
Mid ka mid ah salaadiinta dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu caleema saaray magaalada Diridhabe, waxaana ka qayb galay duqeyti iyo waxgarad iyo odayaal kala duwan oo ka socday guud ahaanba deegaanada kala duwan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasibadan oo lagu caleema saarayay ugaaskii 54aad ee ay yeelato mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka magaalada Diridhaba, oo noqonaya Ugaasiyaad Daa'uud Cumar, ayaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba. Waxaana munaasabadii caleemasaarkaasi kasoo qayb galay badi madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Garoowe, Hargeysa iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida heer gobol ilaa heer degmo iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana goobtii munaasabadani ka dhacaysay oo ahayd garoonka kubadda cagta ee ismaamulka magaalada Diridhaba lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sida ciyaaraha Ciisaha, Canfarta, Soomaalida iyo qoomiyadaha kale ay Soomaalida wada degaan ciyaaraha ay gaarka u leeyihiin. Ciidamada baamboyda ayaa iyaguna sidoo kale gaadaka ciyaar iyo tumista baamboyda kusoo bandhigay fagaarihii ay ka socotay munaasabadaasi. Dhalinyaro ku gaashaaman gamaanka fardood ayaa iyaguna halkaasi dhoolatus kusoo bandhigay. Waxaana dabaaldeg, caleemasaar iyo hambalyo iyo farxad ay hawada isu marinayeen kadib halkaasi hadalla ka soo jeediyo isugu jira duco, dardaaran iyo waano qaar ka mida madaxdii dhaqanka ee kasoo qaybgalay munaasabadan caleemasaar Ugaasiyaad Daa'uud Cumar.
Ugaaska Ilaahay xilka ha ku asturo. Ugaasku xil weyn buu qaaday. Marka hore salaadiinta in ducadooda la aqbalayo, habaarkoogaba waa la aqbalaa. Beesha Gurgure waxaan leeyahay, ugaaska aad soo doorateen wuxuu idin yidhaahdaa inaad aqbashaan si ducadiisa aad u heshaan. Mar haddii la boqray, samadaa laga boqray.
Ka hadlaya marka hore afka guddidii ka timid Somaliland, kuna hadlaya afkooda iyo afka shicibkii iyo dawladdii reer Somaliland, waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidii aan u soo duubannay oo qabiilku u keenay, kii ka soo baxa Allaha ka dhigo. Kii ka soo baxa xilka la saaray maanta oo culayska badan oo inteera oo qoomiyada iyo inteera oo Soomaaliya isugu imaatay, Allaha u sahlo oo Allaha u dhib yareeyo.
Annagu haddaanu nahay odayaashii Jigjiga, gogol baannu dhignay si deg deg ah u dhaci doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, oona labada beelood ee Gurgure iyo Ciise aanu u dhignay.
Insha Allahu arrintaasna xilli dhow ayay dhici doontaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamuud Xuseen, oo ka wakiila xukuumadda dowlad deegaanka, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo maayarka ismaamulka degmada Diridhaba, Ibraahim Cumar.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan lehe lagu caleema saarayo ugaaska waa xafladihii naadirka ahaa ee ka dhici jiray deegaankeenna. Maantana waxay ka dhacaysaa magaaladeenna Diridhaba ayay ka dhacaysaa. Waxaana leenahay ugaaska la caleema saarayo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo ugaaskii nabadda, wada noolaanshaha, wada jirka, midnimada Soomaalida iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha kale een walaalaha nahay een wada degannahay ee Etoobiya inuu noqdo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ismaamulka Diridhabe, waxaan halkan hambaliyo iyo salaam ballaadhan ugu soo jeedinayaa Ugaas Ziyaad Daawud Cumar oo aan maanta caleemasaarkiisa halkan u joogno.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey Ugaas Siyaad Daa'uud Cumar oo uga mahadceliyey dadweynihii kala gedisanaa ee u soo dheelmaday ka qaybgalka xafladda caleemasaarkiisa.
Ugu horrayn waxaanu mahad celinayaa Allaha sugan suurageliyey inay xaaladdan tan ku kulanno maanta innagoo nabad ah. Waxaana mar labaad halkan si gaar ah uga salaamayaa martida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, xubnaha dawladda kala duwan, culammaa'udiinka, ugaasyada, garaadyada, salaadiinta, cuqaasha, aabbagadhayaasha iyo dadweynaha iskugu yimaaday ee ka soo qayb galay xafladdan tan caleemasaar. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa anigoo ah ugaaska beelweynta Gurgure, haddii Alla idmo, inaan dadkayga ku dhaqo cadaalad, sinaan, walaaltinimo waarta. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa in dhammaan qoomiyadaha kale ee kala duwan ee aan dariska nahay aanan ku wada noolaan doono nabadgelyo, sinaan iyo cadaalad.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Diridhaba.
Iyadoo laga sugayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump inuu warbixin ka bixiyo cidda ka dambeysay dilkii Jamaal Khashoggi oo 2dii Oktoobar lagu daldalay ee sanadkii hore qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul, ayaa waxay u muuqataa inaanu codsigaasi ka jawaabin ka yimid dhinaca senatarada waddanka Maraykanka. Waxaanay dhaleeceeyeen jawaab la-aanta tan iyo Oktoobar dhacday in madaxweyne Donald J Trump aan wax wara laga hayn oo ku saabsan arrinkan dilka ninkaasi. Wararku waxay sheegayaan senataradu inay hore waraaq u qoreen bishii Oktoobar Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyagoo weydiisanaya madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu warbixin ka keeno ku saabsan cidda ka dambeysay dilka iyo xaaladda iyo guud ahaanba baaritaanada iyo amuuruhu halka ay marayeen. Arrintaasi iyadahay waxay noqotay in saluug xooglih uu ka yimaado dhinaca senatarada, laakiinse xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa hadal qoraal ah oo u diray senatarada waxa ay ku sheegeen markay arkeen inaanay ku oolin waxyaabaha ay rabeen inay ogaadaan oo ah cidda runta ah ee ka dambeysay dilka Jamaal Khashoggi, laakiinse ay sheegeen weli arrinkaasi inuu laalan yahay oo jawaabta laga sugayo madaxweyne Donald J Trump. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu iminka ka gaabsado, laakiin ay dhici karto mar dambe inuu arrinkaasi uu jawaab ka bixiyo. Laakiinse dowladda Maraykanku tallaabo ay qaaday ayaa jirta oo ah in 17 ruux oo u dhashay boqortooyada Sacuudiga oo loo tirinayo inay arrinkan kulug lahaayeen dilka cunaqabatayn la saaray, oo uu ka mid yahay ninka isagu la taliyaha u ahaa dhaxal sugaha waddankaasi boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo ninkaasi lagu magacaabo Sacuud Al Qaxtaani. Arrinka ku saabsan Jamaal Khashoggi waxa uu ahaa mid ilaa iyo 2dii Oktoobar lala yaaban yahay, iyadoo aan meydkiisii la helin. Xukuumadda Turkiga iyo madaxweynahooda Erdoganna ay ka dalbadeen maamulayaasha Sacuudiga in dadka dhibka geystay loo soo gudbiyo Istanbul si loo maxkamadeeyo, laakiin Sacuudigu ay ku adkaysteen Wixii maxkamadeyna iyo cidda eedeysanba in maxkamadahooda ay ka dhacayaan gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa loo tirinayay warar badan oo kala duwan in Maxamed bin Salmaan uu yahay ninka amray in la dilo Jamaal Khashoggi, laakiinse Boqortooyada Sacuudiga maamulayaashooda sare arrinkaa ay iska fogeeyeen. Dhinaca kale, senadka waddanka Maraykanku waxay saluugeen Madaxweyne Donald J Trump oo aan shakhsiyan isagu aan sheeginin in uu cambaareynayo Maxamed bin Salmaan oo aan ninka tuhunka xoogga lihi uu ka jiro. Laakiinse wararka ku saabsan guud ahaanba baaritaanka dhinaca Turkiga, dhinaca Maraykanka, ayaa nin kale oo isaguna ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa guddi ay u dirtay magaalada Istanbul si ay baaritaanka dilka ninka u soo oogaan ay sheegeen inay iska caddahay dilkan inuu maleegay shakhsi aad u sarreeya. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe, biidnillaahi kariim, meel kastoo aad joogtaan, aniga bahda wararka Universalba waxaanu idin leenahay isbaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.